Qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Halkani waxay habeenkii xalay ahayd gaar u ahayd dhiirigelinta iyo abaalmarinta Kawsar iyo Raxma oo ah hablo hal abuur leh oo hindisay samaynta qalab caafimaad, qalabkaasi oo ahaa qalabka lagu cabiro heerka hoos u dhaca iyo kor u kaca garaaca wadnaha aadamaha. Waxaana munaasabadani dhiirigelinta iyo abaalmarinta ah soo qabanqaabiyey Gabiley Medical College oo ah kollejka ay Kawsar iyo Raxma ka bartaan barashada culuumta caafimaadka. Sidoo kale hablahan ayaa soo bandhigay farshaxanka sawirro ay ka sameeyeen qaabdhismeedka wadnaha, keliyaha iyo sidoo kale jidhka aadamaha. Waana hablo ku hanweyn inay noqdaan dhakhaatiirta berri, bulshadoodana waxtara. Gabiley Medical Collegena waa kollejka keliya ee ku yaala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee xilligana soo saaray dhakhaatiir iyo arday bulshadoodana waxtaray. Waxaana munaasabadani dhiirigelinta iyo abaalmarinta kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta kollejka, ardayda wax ka barata kollejka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Nimcaan Cali Cige oo ka warramay munaasabadani.
Kale u taagan yahay inuu dhiiri geliyo arday kasta, ardayad kasta oo wax soo kordhisa, doonaysa inay horumar samayso, ku fikiraysa. Waxaasoo dhan waxaan u taaganaya inaan dhiirigelino. Saa wada ogtihiin, xafladdani waa xafladda labaada aragtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay u dhacdo tan oo kale si sanadla ah ama labadii semesterba hal mar la qabto. Ujeeddada ugu weyneyn maanta xaggan iskugu imanay waxaa ka mid ah inay dhiiri gelinno labada ardaya iyagu isku dayey inay horumar xagga horumarka u qaadaan, inay la jaan qaadaan xagga caalamku marayo ee inventionka ah, inay samayn karaan waxay iyagu leeyihiin, isticmaalaan waxay iyagu leeyihiin, ku dhaqmaan oo had iyo jeer use gareeyaan waxay iyagu leeyihiin. Iyo weliba waxa kale oo halkan aanu iyagana wax ku siin doonaa, hadiyad heli doonaa ardayda ugu sarreysay iyaduna the last semesterkii ugu dambeeyey oo xafladdan iyadna la siin doono. Waxaan dhiiri gelinaynaa arday kasta oo raba inuu hormood noqdo. Ogtihiin bulshada malaha xagga ay dhulka Soomaalidu kaga jiraan, waad ogtihiin taagta aynu caafimaadka u leenahay, waad ogtihiin xagga aynu kaga jirno levelka dunida marka la eego, xagga aynu kaga jirno caafimaadka. Mid ka mida waxaa ka mid a ujeedooyinka marka horeba u aasaasnaa Gabiley Medical College in la hormariyo, hore loo socdo, lala jaan qaadi karo ee kolba adduunku halka uu marayo. Arday kasta isku dayo si innagana inoogu noqoto dhiirigelin, bulshadana aad wax kusoo kordhisaan oo idaan u noqonin idinku ku adahaataan kuwa bulshadiina wax ku celiyey, kuwa bulshadiina wax ku celiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Kawsar iyo Raxma oo ka warramay waxyaaba ay ka sameeyeen qalabkan.
Qalabkan horta aan anagu samaynay wuxuu ahaa un fikradeeda, annagun bay naga soo maaxatay. Waxaananu ka samaynay waxyaaba aad aad iyo aada u fudfudud. Kan aanu imiga haynaa waa qalabkii labaad ee aanu samaynay. Kii horena ismaanu lahayn horta run ahaantii sidan oo dhan buu muhiim u noqonayaa. Marka hore anagu waxaanu haysanay wax yaroo basiida oo la fudaydsan karayo. Marka waxaan kaga qeyb galanuun meel yaro fagaare yar buu ahaa, laakiin nuusan isu weynaanaya maan moodeyn. Run ahaantii collegekan markaan kusoo biiray, caafimaadka horta waan jeclaayo, waan ku hamiyi jiray. Goormaad dhakhtarad noqoni maan odhan jiray. Amba kolka dhakhtarada laigeeyaan arko inan nursing oo dee dharkii xidhan, dharkii dhakhtarka xidhan, ayaan odhan jiray, talo goormaad adiguna halkaa gaari doontaa? Maalmihii aan maqlay in meel caafimaad lagu dhigto ayaan isa soo qoray oon imanay. Run ahaantiina waxbarashadu waxay leedahay hab togan iyo hab taban. Waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano hab taban oo si fiican aan ugu barano caafimaadka. Collegekani run ahaantii aad iyo aad buu ii anfacay. Waxyaabo badan oonan garanayn ayaan bartay. Waxaan bartay lafaha jidhkayga ku jira intay leegyihiin iyo laf kasta halka ay ku taalo iyo organ kasta waxa ay qabatay iyo halka ay ku taalo ayaan bartay oo aanan awal hore u aqoonin.
Horta intii wallaahi collegekan aan dhiganayay wax fara badan baan ka faa'iiday. Aanu dee runtii ma soo koobi karo waxaan ka faa'iiday. Dee waxaanan odhan karaa waa fursad dhammaanteedna hor taalla, taasi oo aanu helin qayrkeen. Horta stethoscope markaad maqashaan arday baa samaysay, waxaad moodaysaan dee wax khayral macquula, laakiin way fududahay.
Waa la samayn karaa. Runtii stethoscope-kana ma qalabkan caawa aan soo bandhigaynaana waa mid ka mid a aqoontii aan ka faa'iidnay intii aan dhiganaynay college-kani. Markii hore iska badaa stethoscope-ka sida loo sameeyee, maanaan garanaynin shaqada uu qabto. Xataa shaqada uu qabtay iska daaye, magaciisa maanaan garanayn intii aanu halkan imidnay ka hor. Waxaan rabnaa bal inaanu sharaxaad yar idinka siino qalabkii aanu ka samaynay iyo sidii aanu u samaynay. Markii aanu sameynaynay first-iga, waxaanu ka bilownay bir yar oo shape-kaasoo kale aan soo qaadanay. Bir yar baanu soo qaadnay, shape-kaasoo kale aan u laabnay. Dabadeeto waxaanu samaynay tuumbadaasaan ku dul laabnay. Tuumbadaa markaan birta ku dul laabnay, koolkaasi ama sidaad u taqaanaan shilsteeb kaasaan kusii dul laabnay. Muhiimadda aanu ka lahayna ay ahaydun inuu isku xajiyo koolka ee maxay birta iyo tuumbada. Intaa kadib waxaan samaynay, markii qaybtaa hore ee shilste maxay hayday stethoscope-ka aan dhammaystirnay, halkaa yar ayaan ka daloolinay, waa halka aan gacanta ku hayo. Dabadeeta markii halkaan daloolkaan uga samaynay, waxaanu ku xidhiidhinay qaybtaa dambe oo iyaduna sida aad arkaysaan ka samaysan tuumbada ama tube-ka iyo fur. Waxaa maxay hayday qaabkaa yar leh, shape-ka yar ee oodoo kale ahi, waxa weeyaan waa furka caagada saliidda, kaasood maalin walba ku aragtaan gurigiina. Wax weyn maaha, wax meel fog laga keenayna maaha. Dabadeeto waxaan kusii dullaabnay furkaasi BP waxa loo yaqaano. BP na kolley ma jiro qof garan waayaya, ilaa caruurnimadii waxaan naqaanay bay ahayd. Dabadeeto BP-daasi waxaa inoo fudaydisay inaad si toosa u maqli karto sound-ka uu samaynayo heart-igaagu. Si toosaad u maqli kartaa, waa clear. Hadda way tijaabin karaan macallimiinteenu. Haddii uu shaki idinkaga jiro, waxaaban u yeedhayaa iminka Cabdishakuur, hortiinuuna ku tijaabini.
Hana qaadirkeeni. Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel hadday.
Haddaba wataa hortiinaa lagu tijaabiyey. Dhammaantiina imika waad xaqiiqsateen baan u malaynayaa.
Maanta xafladoodii kasoo qayb galay laba hablood oo walaalahaya, islamarkaana college-ka ka tirsan, oo maanta maskaxdoodii tuujiyay. Dhammaanteenba fikirkan uu inaga wada dhex guuxaya baan jecelay, laakiinse fulintii iyo dhaqaajintii baa inaga wada dhiman kulligeenba. Aad bay umahadsan yihiin, aad baan ugu hambalyeynayaa. Kun jeer hambalya baan idin leeyahay, halkaa kasii wada, tii koowaadna yayna noqon. Haddaan u yar gudagalo college-ka, waad wada ogtihiinoo college-kani waxa weeyaan college-ka ugu horreeyay ee magaalada laga aasaasay, islamarkaana waxa weeyaan college-ka aynu kaga maarsanay gelitaanka aynu geli lahayn jaamacado, aynu u geli lahayn cilmigan caafimaadka, iyadoo laynagaga shuban lahaa boqolaal dollar. Waxaynu ka helayno ama aynu ku dhigan karano period of time yar oo gaaban. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macalimiinteena horta waa midda koowaad, maaha dad u taagan profit orientation ma aha, waa macalimiin u taagan si ardayda usoo saari lahaayeen arday taya leh. Waxaana tusaale iyo idinku filan maanta Kawsar iyo Raxma, maasha Allah, Allah hadaayo. Sidoo kale waxaa idinku filan dhammaan ardaydeena ku filiqsan all centers-ka caafimaadka ee magaalada ee ugu cadcad, islamarkaana ugu tayada badan caafimaad, say u adeegayaan, service-ka u bixinayaan, ugu shaqaynayaan dadkii kale.
Nu odhan jiray waxa markaynu wax dhiganayno ama buugta sayniska aynu akhrisanayno, waxa weeyaan waa hebelislow baa la raacin jiray oo shaygu waa saaya saasaa la odhan jiray. Dee maanta halkaasaynu ku arkanaa macalimiinteenu ardaydii ay soo saareen waa kuwa durba bilaabay ikhtiraacyada aynu arkayno. Inaan idhaahdo ardayda ina dhex jooga ee sidaasi usoo saaraya ama ikhtiraacyada wada, inaan idhaahno hambalyo oo halkaa kasii socda, ha istaagina. Haddii la yidhaahdo ama aad hadalhadal ka maqashaan meelaha iska soo baxaya qof dadka caqligaabka ah, ha dhegaysanina, dhegna ha u dhigina, dhaafa baan idin odhan lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadani dhiirigelinta.
Mucaaqibiina oo wax bartay waxna soo saari kara. Wasaaradda caafimaadka cid kasta oo qalab caafimaad soo saaraysaa way dhiirigelinaysaa, waana ajendaha ku jira wasaaradda oo cid kasta.
Ardaydan iminka wax soo saartay horta aad bay u mahadsan yihiin, waayo adduunka waxa qof markuu wax soo saaro waa waxyaabaha ugu midhaha badan le. Markuu qofkii soo saaro wax caafimaad ku tacalluqana, dee waxa weeye way kasii xag jirtaa.
Waxa weeye, waxaan xasuustaa waktigan waxaan ardayna soo saaran waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof lagu ogaan karo. Markaa ardaydana aad baan ugu hambaleynayaa. Waxa weeye muhiimaddu intiina kalena ma ihdin, yacni waad dadaalaysaan, inaad dadaashaan, aad weliba aad u dadaashaan, jaaniskana ay idinka faa'iidaysataan.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Cali Jaamac oo ardaydan uga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen qalabkan ay sameeyeen.
Inaan ugu talagalnay ka Gabiley Medical College ahaan ardaydaa, inaan ugu talagalnay stethoscope-kaa soo saaray, inaan ugu talagalnay shahaado sharaf iyo hadiyado aanu siinayno, aanu ku sharfayno si ay niyad ugu helaan waxyaabaha dambe ay soo saarayaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa kaloonu hadiyadda haddaan idiin sheego ay tahay, maadaamay stethoscope soo saareen, stethoscope-kaasina sidii loo sameeyey, sidii uu u samaysan yahay, shanqadhii uu sameynayey, wadnihii lagu maqlayay qaraaciisa, waxaan ugu talagalnay inaanu hadiyad uga dhigno stethoscope, laba midhoo stethoscope iyo laba midhoo BP deetana halkaa ay kaga tanaqaan. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad farxad noogu ah in ardaydayadii Gabiley Medical College inay maanta soo saaraan stethoscope ay iyagu gacantooda ku soo saareen. Somaliland ama meel kale weligay ma maqal, ama jaamacadba ama jaamacadaha ugu faca weyn weligeed kamay dhicin inuu arday wax caafimaad uu leeyahay ama wax caafimaadka la xidhiidha inuu soo saaro. Annaguna waxaanu aada ugu faraxsannahay, annagoo Gabiley Medical College ah, inay ardaydayadii soo saaraan stethoscope-ka aan gacanta ku hayo. Waa farxad aada noogu weyn, aanu dheernahay macal jaamacadaha. Ardayda kalena waxaan ku dhiirigelinaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, annagu kolley waad aragteen saan yacni idiin tahiyeyno, sidaan idinla dadaalo, sidaanu ardayda qof walba u ogaano heerku taagan yahay iyo halkay tacliintiisu taagan tahay. Marka practicalka la gaadhana ma dhacdo meelaha qaar ama caafimaadka ardayda practicalka inta gaadhinta loo soo iibiyo, gaadhiga inta lagu qaado xanaanada lagu geeyo ama maxaan ku dhahay Wajaale lagu geeyo, meella kama dhacdo. Waa waxaad dheer tihiin, maxaan ku dhahdaye, jaamacadaha. Insha Allah inaad dadaashaan, wax kastood ixtiraaqasaan ama wax kastood isku dayeysaanna, insha Allah inaanu annaguna inila garab taagannahay, mar kastana garabkiina nahay, mar kastana aanu idinku taageerayno. Xataa haddii uu dhaqaala idinkaga xidhmo, waxaanu diyaar idinku nahay inaanu, maxaan ku dhahdaye, idin kala kullo. Marka imika waxaan soo yar kicin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Kawsar iyo Raxma. Stethoscope oo keliya inoomay keenin, waxa kale inoo keenan sawir qacmeed ay ku sawireen kelidii, ay ku sawireen wadnihii, ay ku sawireen khalfoofkii, qaybihiisii oo dhan sawiro. Sidaa idinku intii dhigatay way dhigatay. Wadnaha qaybihiisii oo dhan baa halkaa ku sawiran, xididadii wadnaha dhiigga soo gelinayey, kuwii ka saarayey, kuwii maskaxda geynayey, afartii qaybood uu lahaa wadnuhu wuxuuba uu ku sawiran yahay. Iyaduna waa kelidii. Inta aan u dhigay way dhigatay, laakiin kelidii xataa waxaa ku sawiran xididadii soo geliyey, xididadii ka baxayey iyo kuwii kaadida ka qaadayay, intiiba way ku sawiran yihiin. Miskiinka yaraa khalfoofkaynu dhiganaynay, haddaad aragteen khalfoofka meesha inoo yaalla ama skeletonka meesha inoo yaalla, ma sidaa qof ka duwan baa arkay? Waa kaasina waa khalfoofkii, madaxii, qoortii, upperkii, trunkii ama maxaan ku dhahay feedhihii, ribskii, pelviskii, lowerkii ilaa iyo lugihii. Ma intaa wax ka badan ba khalfoofka ka kooban yahay? 206dii lafoodba halkaasay ku kooban yihiin. Waana fikir ay geliyeen. Mar saddexaadna aad bay u mahadsan yihiin, si xoogana ha loogu sacabiyo. Waxaan siin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Raxma Kawsar shahaado sharaftii aynu ugu talagalnay inaynu BP iyo stethoscope-kii haysteen aynu siino, iyo Umal Khayr oo ahayd ardayadii ugu sarreysay GPA-ga 150-ka qof ee dhigta, maxaan ku dhahdaye, college-ka. Iyadana waxaan semesterkan iyadana waxaan siin doonaa shahaado sharaf.
Gabagabin waxaa halkaasi abaalmarinayo jiisaro kala duwan lagu guddoonsiiyey Kawsar iyo Raxma iyo sidoo kale ardaydii ugu sarreysay imtixaanadii laga qaaday ardayda kollejka Umulkhayr.